Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta, gabadha Xawaadle. Shamsoy, ma arkayse adoo waktiga soo koobaya, maxaa ku dari lahayd warbixinta aan dhiibaynaa? Maxaa is leedahay ninkan beenlowga ah ama waxaasaa ka runa? Soo dhow.
Yaawa ninka beenlowga eh?
Macalinka lugeeya.
Adi beenlow miid runaa sheegtaahe, shacabka dhan iyo Soomaali dhana ku ayiidsan oo ku fiirsatabe, meeshaas keliya leeba rajo keliya laga leeyahaybe. Marka yacni maankayga waxa korka taytarka aa ku qortay ii sheeg, inkastoo marka ugu horeyso aan ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysa aan salaamayo, adigana gaar ahaan aan ku salaamayo, macalin Aadan.
Ciwaanka salaamullaahi waa maankaaga ma ogola, yacni warbixinta meeshan aan ka sheegayno qofka maankiisa ma ogolo waaye, macnii been buu u qaadan karaa ayaan ciwaan ka dhignay. Waxaana ka hadlaynay Puntland, gobolka Mudug iyo gobolka macnihii Mudug, Daarood iyo Hawiye wuxuu doona hadda ganaado, iyo gobolka Bari in ay ka ololi doonto rasaas aad u daran iyo dagaal. Laasacaanoodna hadda uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Somaliland iyaguna ay macnihii diyaaradaha badda ku jira lagu duqayn doono.
Taas anaa
Ku soco, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah, wax badanaa horta ku darsanaa kowdha macalin Aadanow, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamaa. Ilaahayna isxilqaanka aawadidoo dalkaaga aad difaacaysidoo habeen iyo maalin meeshaas aa usoo fiirin usoo fariisanaysid, annagaa abaalkaaga haynay ummadda Soomaaliyeed. Runtaa ka sheegaysaa meeshaas, xaqiiqo badanaa ka sheegtaa, ayaga ha runsadaan ama yayna runsanin, laakiin meeshaan Soomaaliya heshiis waa diideen, laakiin adduunkana waa u heshiiyey oo ayagana isma rabaan gudahoodii. Marka sida hadda wiilka iga horreeyay uu sheegayay, waxa waaye nabsigii madaxweyne Farmaajo laga galayna waaba soo degdegaybo. Ninka Siciidani la dhahaayo shalay ma aqaani wax ku shaqaysanayay, ninkaasaa lagu leeyahay hadda dad uu hogaamiya. War ani daniya haystaa, ani shacabka reer Puntland ma haysto. Shalay markuu dhahaya 3 sano iyo bar waxaan ka shaqaynaya ninkaasaan kursiga uga wareeji lahay, waa hadal shisheeye usoo dhiibaya umalaynaa, laakiin maanta natiijadeedii asagaa haayo oo Xasan Sheekh asaa keenay oo 60kiisa cod ugu shubay. Marka hadda Asadiyaano marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay wiilkaasiti, sababtoo hadda ka hor markay doorashada tartamayeen hal coduu uga guulaystay. Asadiyaana noqolaya moogtahay madaxweyne Puntland, Faraalaa u xadayaa la yiri, u qayaanay oo dani siiyey. Hadda Faraaloo war Faraaloo hadlaya ama aragtay, Aarinjaanoo hadlaya ama aragtay, sheekada wax ka weynaa haysto, nafsigiyaa soo degdegay. Ummadda waxa fiican, macalin Aadanow, dad Soomaaliyeeda layaa in miiska la iskugu yimaado, la wada heshiiyo dalkaaniita. Ummadan waa boog, ayaga dhan boog wada dhiigaa ka tafqaayo, dhiiggaas laga daaweeyo, boogtaas laga daaweeyo ummadda. Walaalow aa lagu heshiiyi karaa, ma aane haddii qori wax uu taraayo adduunkaa iskaga guulaysa lahay. Qori xal ma keeno iyo dagaal xal ma keeno.
Laasacaanood iyo Puntland qabsashadeeda heshiiska markuu dhacayay Asad Diyaano iyo Sambaloolshe ayaa feermeeyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii uu iska wareejinayo wejiga macnihii heshiiskaasi, liannahu Sambaloolshe wuxuu ma arkaysa macnihii matalaa Xasan, iyada oo maadaama Sambaloolshe Xawaadle yahay lagu qaldayo dadka Xawaadle Maxamed tanada Daarood, yacni Xawaadle inuu Leelkase la dhashay, Daarood inuu yahay ahaan loogu qaldaayo. Marka in heshiis ay galaan Asad Diyaano iyo Sambaloolshe iyagoo Daarood baan wada nahay dhahaaya, sidaasi macnihii Laasacaanood loogu heshiiyey, waraaqaha la feermaysto, Puntlandna lagu qabsado, siiba gobolka Mudug iyo Bari ay ka olosho, sideed u aragta adiga?
Okay, waa mahadsan tahay macalin Aadan. Fiiriya, horta marka ugu horreysay Sambaloolshe nin Xawaadlaa ma ahan. Sambaloolshe Xasan Sheikh aa walaalkiis ah ee isku qabiil yihiin. Qabiilka Xasan Sheikh uu yahay waaye ninkaaseti. Annaga horta waa yahay hana macalin Aadanow, adiga yani adiga inuu qabiilkaas yaad u qabtaa, laakiin ma ahan qabiilkaas. Ninkan shisheeyo u shaqeeyaa, ninkan dhibaatuu ku yahay Soomaaliya, anaa ku dhahaayo. Asad Diyaanana wiilkaaseti waa tiildhahay Puntland biyow dadka siiyaa, shacabkii wanaaguu ka samaystay. Markii oo Laascaanood lagu diriraayana asagoo ka dagaalamaayo, hub geynaayo, waa ogaa. Qofka bini'aadankaa been lagama sheego, soo ma ogid? Shalay asagoo Xasan Sheikh
Aad iyo aad.
aan rabin, markay guulaysteen ma mashaariicu u furay, ma wuxuu u sameeyey? Maanta reer Laascaanood nuskood Xasan Sheikhay taageersan yihiin dowladda, ayagoo weligoodba dowlad jeclaay dowladda federaalka.
Waa la wada leeyahay, moogta Xasan Sheekh miiska laha. Marka aqligooday ku soo galeen. Marka maanta haddii cadowgaaga cadowgiisa maxaa la yiri waa saaxiibkaa. Haddii maantay fursad ay u timid oo dadkii kale Soomaali diidka la yiraa waa lala dirira reer Raascaanood, ayaga waxay u tahay wanaagay u tahay. Diyaarad haddii lagu garaaca shalay waxay dhaheen ayagoona dhibaato lagu soo birin oo Itoobiya intay ka soo jabhadeeyeen dadkiioo nabada ay soo dhex galeen. Maantay tiiyo run eh diyaarada run ah oo xishood ahena lagu garaacaa maantay. Toosaa loo kala haada. Horta waa run, waqooyina way ka qarxee, dhankan Puntlandna way ka qarxee, Galmudugna way ka qarxee, intaas way ka qarxee. Ma fahamtay? Xamarna way ka qarxee. Xamar waxay uga qarxee, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ani qof aan ahayn hub ma haysan karo, inta kale sacboole inay noqdaan. Waa maanta waxaa lii sheegayay inuu cir toogte ou tegay oo xoog ay ku maquuniyeen wixii hub ahay ay ka qaateen. Hadda usbuucan soo socda waxaa la yidhi waxa ku xigo waxa siyaasiyo Xamar joogo. Ma fahamtay? Xamarna laguma kala awood badno. Macalin Aadanow, taas tirada ku darso.
Waay, intaasoo dagaalo ah, intaasoo dagaalo ah Xasan iyo saaxiibadiis iyagoo abaabulay meel walba inay weeraraan ay doonayaan, soo lagama yaabo weerarka hadday damcaan inay dhaqaajiyaan, xabad ay ridaan, in ma arkayse macnihii ciidamada Soomaaliya ay ku tashanayaan oo 100% hadda kalsooni aan ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay iyaguna ku bilaabaan oo Xamarba ay ka bilaabato intaan gobollo kale la aadin, ma laga yaabaa?
Marka dadkan Ha, okay, macalin Aadanow, ciidankan wax
Aad iyo aad. Shamsadeenna haye, ku soco.
fiiri meeshii Ha, anaa ku soconaa, dhegeyso. Horta meesha ciidan ma joogo. Ciidankii wax la dilay iyo wax cararay ay noqdeen iyo wax dharkii laga dhigay. Ciidanka aad arkaysid waa ciidan qabiilaysan. Qabiil ahaanay u dagaalgalayaan, ma ahane qarannimo ahaan ma u dagaalgalayaan. Horta taas tirada ku darso. Marka meeshaan Ilaahay idinkiis xaqaa guulaysanaayo. Waxaana ku faraxsanahay reer Koonfur Galbeed. Maasha Allah, ducada akhrisateen noo soo akriya. Insha Allah dalka Ilaahay ha ku dejiyey. Waxa waaye banoonigii laydiin soo tuuray, fuustadii laydiin soo riixay, xagga u riixdeen. Ma fahamtay? Laakiin macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa wiilka hadda iiga horreeya hadalkii uu dhahay Maxamed Cabdiqaadir Koonfur Galbeed wax kama qaadi karo, laakiin Asad Diyaano Boosaaso dhan asaa gacanta ku haayo iyo reer Laascaanood asaa gacanta ku haayo. Taasaa u dhexaysa labadooda. Maxamed Cabdiqaadir nin lagu shaqaysto, naaga lagu darsaday, shisheeye u shaqeeya waay. Ninkaas Koonfur Galbeed way ka tashteen, wixii ka qaadi waxa uu ka qaadi kara ma jiro. Laakiin Asad Diyaano magacaabista la magacaabay Puntland waxay u tahay burbur iyo in Puntland dib loo celiyo. Laakiin Ilaahay uma kaso, waa u duceynaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin ma arkayse macnihii dalka yaan lagu qasbin in Carta meeshii laga soo bilaabay oo kale loo noqdo. Hadalkaasi maxaad ka fahamtay? Dagaal inuu soo socdo og yahay miya?
Haa, waxaa la yidhi wuu og yahay dhibaatada asaga geystay, waxa soo socda inuu dalkan burburaayo uu og yahay. Cartana insha Allah Ilaahay Carta naguma celiyo, laakiin tookadan waxa waaye bur iyo biyaa loo kala baxaa. Laakiin ummadda islaamka Allaha badbaad. Hadda maanta qaraxa Jowhar ka dhacay, halkan waxaan uga taxsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dhibaatada ku gaartay in Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay u boogadhayo. Xamarna qaraxa ka dhacay, waxaa la yidhi guriga hooyooyinka gadaashiisa uu qarax ka dhacay, cidna wax kuma noqonin. Waxaan arkay dad isi saaraayo oo qaraxii Jowhar intay soo qaataan dhahayn Xamarow ka dhacay. War Ilaahay ka cabsada. Laakiin qarax Xamar waa ku jira ha la yidhi, gomeelaha layskugu tagaaya ha isku tegina, ka dheeraada dheh.
Waay, magaalada Muqdisho baabuuro qaraxa ku jira weli oo nabad sugidda iyo taliyaha booliiska ay diyaariyeen.
Waa uga digaa.
Waa soo dhoweynta taliyaha cusub ee booliiska si hubka loo dhigo guryaha dadka loogu dhaco. Taasi waanu gudbinay warbixintaasi. Shamsadeenna, su'aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, adiga ka Shamse ahaan, sababta dagaalka in stateka Maryland lagu qaado wejiga koowaad loogu wareejiyey Puntland maxay tahay?
Ee awalba fiiri, Koonfur Galbeed iyo Puntland labadaba dagaalaa lagu haayay, laakiin dagaalkii waxaa soo dedejiyey wiilkan Asad Diyaane ah. Horta 6 bilood miya khamiis kasta waxaa la dhahay asaa la magacaabaa, waa la magacaabaa, waa la magacaabaa. Deni markuu hadlay aa soo dedejisay Asad Diyaane in la magacaabo. Marka laba dagaal iskuma furi karaan, dagaalkii Puntlandaa loo leexiyey, xaggaa loo fuusadii xaggaa loo jeediyey, idinkii idigu soo jeeday.
Waay, magaalada Muqdisho marka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii la weeraro si hubka looga dhigo, dagaal inuu ka dhalan doonaa ma moodaa Xamar gudaheeda?
Waa ka dhalanaa ma ahane, laba Cali isweydiime, dagaalkii ugu xumaayaa ka dhalanayso iyo khadkii cagaarnaayaa bilaabanayo.
Inuu Xasan iyo gruubkiisa isla go'aan, inta kalena isla go'. Laakiin tookadan Ilaahay waxaan ka baryaa inay inta oo annaga fursaday noo tahee daalimiinta in oo dhinac looga soo wada jeesto dalka laga qabto.
Waay, laakiin Muuse Suudi Yalaxow ku jira isagana, macnihii dadka la weeraraayo hadduusan hadda macnihii hubka in laga dhigaa la rabaa, isagana ma kula tahay inuu dagaalamayo?
Fiir, waa dagaalamaaho ee bowgiis Xasan uu garab soo istaagaa laba gooro dagaalka waa gelaa, ama ha la weeraro ama yaa la weerarin, dagaalka waa lagu qasban yahay. Arrintaana dal laga naxaayo iyo dad laga naxaayo ma jirteen. Nin walbo waxa waaye ninkan la magacaabayna dadaa ka xumaaday. Ma anaga booliiskana loo magacaabo, booliiska meesha ugu sarreysa. Waxaan rabaa, waxaan ku qoslaa doorashada soo socoto, Deniyow teendhada ma imaanaysid dhaasa diyaana booliiska sidii Xajaar oo amniga ula wareegay asadaa la wareegaya amniga dhe.
Waay waay, laakiin magaalada Laascaanood waxaa lagu dooranayaa xubnaha Somaliland ku matala federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka. Maxay ka dhigan tahay dadkii Xamar lagu dooran jiray in Laasacaanood lagu doorto? Maxay ka dhigan tahay taas? Somaliland may ka mid yihiin mise ka mid ma ya?
Aniga guulaan u arkaa, macalin Aadan, taas inaa ka shaqaysidaa la rabaa. Meeshaan inuu qabiil qabiil uu gumaysto ma waa dhibaatada maanta. Iga raali noqo, fursadaana ka faa'iidaysanaya. Waa dhibaatada maanta anagana lagu haayo in 18kii gobol loo noqdo oo nin walba meeshuu kasoo jeedo lagu doorto oo dadka yacni la siiyo rabitaankooda la siiyo.
Laakiin 18 gobol ma wadaan nimankan.
Ani hadda horta ya
Nimankan waxay doonayaan in dadka qaar gaajaysan iyo qaar dagaala ku dhex jira 10 sano sidaas shidaalka ay ku dhuuqaan. Iyaga ujoodkooda waa sidaas. Nimanka Villa Soomaaliya jooga dowladnimo ma rabaan, noocay doontaba atee.
fiiri, macalin Aadan, horta marka ugu horeysa iga raali noqo, wax badanaa fadhisay inaan kugu dheereeyo nima ribi, laakiin fursadda waxaan uga faa'iidaysanaa, mataqaanaa, dadka rabitaankooda in loo daayo waayo. Waxaa lagu yidhi laba maamul iyo wixii ka badan way israaci karaan haddii uu gobol
Ha, laakiin isaaqii Xamar lagu dooranayay ayaa Laasacaanood la rabaa in lagu doortaa lagu yidhi. Ma i fahmaysid miya? Maxaa u yaalla Laasacaanood marka?
Haa, haddaan ku fahmay. Haa, yacni Xasan Shiiqaa wato
Se haa, Laasacaanood goobta doorashada xildhibaanada gobollada waqooyiyaa laga dhigi rabaa, qof iyo coduna u socdaa.
beella wa mame qof iyo cod u suurtageli mayso. Ma horta qof iyo cod ma dhacayso meeshaan dagaalaa dhaca doorasho horta wax
Maya, qof iyo cod ha dhacdo ama yaysan dhicin, sidaasuu doonayaa in Isaaqa la keeno Xamar lagu dooran jiray Laasacaanood in doorasho loogu qabto, saasuu doonayaa Xasan.
marka waa la isfarasaaraa, marka si fiicanaa laysku dilaa, marka si fiicanaa laysku dilaa.
Hadday tan aan kuu sheegahay Soomaan bal isbaabi'in rabaa.
Ha, laakiin macalin Aadano, hal midaan rabaa inaan ka faa'iidaysto walaalkaygii. Meesha ani Hiiraana kasoo jeedaa, Xawaadle ahay, moogtaa, been makuu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa waxaan u sheegaa, matalan Laascaanoo dagaal ma ka dhacay oo dad badan oo shuhadaa ma ku dhinteen? Allaha u naxariista, waa u ducaynaynaahe, ma ku dhinteen?
Nacam,
Dadkii shuhadada ahay haddii calankii Soomaalidiidka laga kor taago, maxaa kuu soo bixi lahay, macalin Aadan?
xumaan, uqdad.
Suxmaan ma ahan. Maantay meel Ceel Qooxlo la dhahaayo oo shuhadadii Xawaadlo ku baabi'een oo la ogyahay inay Aadiyibaal xoreeyeen, ay Ceel Baraf xoreeyeen oo godka ay ka hoos mareen oo Soomaali dhan og tahay, waxaa laga kor taagay calankii Cali Guudlaawe. Ma dhehino taalaha lay dhiso? Xawaadlana waa la haystayaal, waa u dhammaatay. Ana hadday hadda gruupka, hadday meeshaan lifeka ay ku jiraan ay dhegaysanayaan, xor ma ahan dadkaas, ha la xoreeyo. Isbaaradii la yiri jidka waa laga qaadaana waa diideen in la qaado.
Waay, adiga haddaad gobolka Hiiraan ka soo jeedid, Hirshabeelle maamulka la yidhaahdo ma aaminsan tihiin mise waa ka soo horjeedaan?
Ma aaminsani maamulkaas. Xasan Shiiqaa iskale, walaalkiisa u haayo, isbaaray meel kasta u dhigteen, ummadii dhibaatay ku haayaan dadkaasiti. Macalin Aadanow, haddaan Soomaalinimo ku walaalownay oo dalkaan la rabay inuu badbaado, dadkaas dhibka ayagaa ku haayo. Hiiraan waxa dhibaatada ku haayo waa Hirshabeelle.
Waay, laakiin ma arkaysa ugu dambayntii Hirshabeelle Sambalolsha in madaxweyne looga dhigaaba la rabaa. Sambalolshana waa Xawaadle, idinku idinka soo jeedaa, maxaad ka leedahay?
Haddii laga dhigo laba nin oo Xawaadlahoo ka horreysaya madaxweyne ahaay, cid aaminsatay, cid oo soo dhaweysana ma jirto. Sidii maamulkan loo dhisay ilaa hadda meeshaas gobolkii weynaay oo Xamar lamid ahay oo lixdii gobol ka heray oo sideedii gobol ka heray, waa meesha yacni maanta dhibaatada maamulkaas oo u geystay ay ka taagan tahay oo dadkaas xornimo loo diidaya. Waxaana maqlay waxay ka socotaa dhibaatada Xalanana way ka socotaa. Xasan Sheekh xataa hadda abdheedaanba ku siinaa. Xasan Sheekh hadda markuu maqlay ugaaskiyaa soo noqday, xalaqadka u galay, wuxuu yidhi maamulka Hirshabeellaan dhisaynaa xoog. Marka dad la handadaayaan nahay, ma nihin joos, ma haysano. Soomaaliha noo soo duceyso, macali Aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Wallahi gabagabadii aan joognaa 5 daqiiqo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed